Waxaa la yidhi Abaskuul meel lama wada degto, warna iskuma horta aniga waxaan ku hadlayo wax off recording kuma jiro, waayo waxaan ku hadlayaan waan aaminsanahu, mana qarsado. Marka off record waxaa xaggayga ha ku talagelinaya, ama mobile ku duubta ama Facebook ku duubta. Aad baad ugu mahadsantihin, xor baad tihin, xor. Waayo waxaan la hadlayaa waa dadkaygii, waa beeshaydii, waa dadkii aan ka dhashay, waa beeshii aan ku qanacsanaa inaan ka dhashay. Ilaahay hadduu ii weydiin lahaa xitaa inuu halkaan kaa dhaliyaa, reerkaa iga dhali baan kaa ii gartay, waan ku qanacsana. Marka inay wax dulmaan ma ogoli, in la dulmana ma ogoli. Marka waxaan kala hadlaya dantooda ahi qarsoodi male, contraband maaha, lama gabanayo. Marka waa inoo wada recorded waxoo dhani, waa in waliba wada baxaa. Axmed Weliyow, editing male waxay. Ilaahay ummaddaa barakaysanee maantana soo hor fadhiduu naga dhaliyayo. Beesha weynee Gadabuursi baan ka soo jeednaaye, baha Samaroon, dad barakaysan inaan ka dhalanaan aaminsannaho, duco awliye qaba. Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici, sheekhii dariiqada Qaadiriye dhulkeenna keenay, Gadabuursi ma ahayn, Samaroonna ma ahayn, nin shariifa buu ahaa. Markuu dhulkeenna soo maray wuu duceeyey reerkeenna. Sheekh Cabdilaahi Qutubi oo weli Ilaahay ahaa oo mustajaabu dacwo ahaana, 1933 markuu waddankeenna yimid, gobolkeenna yimid, wuu u duceeyey reerkeenna. Aniga waxaa iga warramay Xaaji Daawud Warsame, anigoo aabbahayna in badan ka maqlay. Xaaji Daawud Warsame wuxuu igu yidhi 1933-kii habeenkuu Xaaji Sheekh Cabdilaahi Qutubi Boorama joogu dariiqada bixinayeen ka wardi qaatay, inan dhallinyaro ah baan ahaa buu igu yidhi Xaaji Daawud Warsame raxmatullaahi tacaala caleyh. Dee nin sheekhaasha buu ahaayo, wuu inoo duceeyey. Hadda qabiilku kuguma dacaynayne, halka weli Ilaahay u duceeyo awliyada kalena way wada daba martaa. Sheekh Maxamuud Macalin Cumar baa inoo duceeyey, Sayid Sulaymaan baa inagu dul bururay. Dadkaa barakaysanee ducada awliyada qabaan nahayo, waa isu kalsooneeyo, ku bishaaraystataa. Waxaan ka soo jeednaa gobol taariikh ku leh Islaamka, taariikh ku leh geyiga Bariga Africa, taariikh ku leh Somaliland. Waa gobolka Awdal, Zaylac baan ka soo jeednaa. Alhijratu aluulaa lilxabasha waalhijratu athaani lilxabasha oo rasuulkeennii Moxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh intuu Maka fadhiyey, hijradii dhacday qabl hijradii Madiine horteed 8 sano ka hor, rasuulkeennoo 5 sano oon rasuula, alhijratu aluulaa lilxabasha, taariikha naajixa baa waxay dhigayaan inay saxaabadaasi hijrada koowaadna 15 bay ahaayeen oo Cusmaan baa hogaaminayey, hijrada labaadna dhowr iyo 80 bay ahaayeen oo Jacfar baa hogaaminayey. Taariikho quwad leh, taariikho quwad leh oo la ictimaadi karo ayaa sheegaya inay Zaylac ka soo degeen. Dhulkaa barakaysan baan ka soo jeednaa. Markaa dhul ahaan iyo dad ahaanba Ilahay wuu inoo roon yahay, soo maha? Waayahay, taariikhda gobolladaasi waxay leeyihiin taariikh fac weyn oo xagga ganacsiga fac weyn ku leh, oo xagga taariikhda mustacmaraddu markay waddankeenna timid fac weyn ku leh, oo xagga islaaminimada fac weyn ku leh, oo xagga jihaadkii iyo Islamic stateskii waddankan ka jiraye Alimaam Axmed Gurey ibnu Ibraahim uu ka mid yahay, ninka Axmed Gurey la yidhaah, oo dee taariikhda aan cid igu doodaysa oo igu qabsanaysa inuu adeer awowgay ahaa aanay jirin dee Axmed Gurey, waayo halkuu ka soo jeedo. Ha, waan ku dhaadanaynaa oo dee waa history aan leenahay. Historyga iyaga markaan sheegno, mustaqbalka iyagaan saadaalin karaynaa, meel baan fadhiisin karaynaa, mustaqbal wanaagsan oo ad ku qanacdaan. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Dee waa gobolkii ganacsiga iyo xadaaradda lahaa baan ka soo jeednaa, ay xujaydeenii ka dhalatay, deeqsiyaasha ahaa ee karaamada lahaa. Aaway Xaaji Khayre, aaway Xaaji Diide, aaway Xaaji Hebel, aaway Xaaji Hebel, aaway deeqsinimadii aynu asalka u lahayn? Dee dad baynu hayn jira, soo maaha? Iminkana waynu jiri doonaa. Mandiqadaa aynu ka soo jeednay, xadaaraddaa fogle iyaa sababaysa in caqli iyo cilmi Soomaaliya idiin tuhunto. Dee caqliga iyo cilmiga laynoo tuhmayaa asal buu leeyahay, sidii iminka asalka iyaga uu waan uga mahadnaqayaa xaajigu uga warramayey. De shayga haddaan asalkiisa looqon, farciisa lama ogaan karo. Waa inaad asalkaaga taqaana. Asalkaagu sidaasuu taariikhu leeyahay. Waayahay, waxaan in badan inaan u gondodogo doonayaa siyaasadda ood iga sugaysaan, dee sababaha iyo siyaasadda iyo marxaladaha ay kolba maraysay aad iga sugaysaan. Anigu Soomaalida ma necbi, reer Muqdisho ma necbi, waan jecelahay. Waa ummad Soomaaliyeed. Inay wax noqdaan baan la doonayaa, inay dowlad noqdaan baan la doonayaa, inaan deris wanaagsan noqonnaan la doonayaa. Laakiin anigu markaan dantayda ka hadlayo, maslaxadda gobolkayga markaan ka hadlayo, siyaasaddaydu waxay based ku tahay waxa xukumo ee go'aamiya maslaxaddiinna, maslaxadda ubadkeenna, maslaxadda dalkayga iyo gobolkayga. Ummaddii Soomaaliyeed aynu halgankeeda inagu bilownay ee 1954 Awbaruu ka bilaabmay, markii dadkeennu ogaadeen, Soomaalida kale may ogaaneen inuu safe area Ingiriisku bixiyo, Etoobiya gacanta u geliyey. Gadabursigaa ogaaday.
Saw saa uma haysaan? Allah Ciise. Ilayn Soomaali xil baa inaga saaran oo waa layna weydiinaya aakhiro. Dadkaa Ilaahay mas-uuliyadda ugu dhiibay baynu nahay xagga caqliga iyo cilmigaba eh. De waxa weeye, markii ay ogaadeen odayaasheennii, mudaharaadkii ugu horreeyey reserve area in Ethiopia loo gacan geliyaa uu Barru ka bilowday nimayo. Hargeysa markay tegeen odayaasheennii 1954, Suldaan Cabdillaahi iyo Suldaan Hebel bay u tegeen. Waa laga dhegaysan waayo, Burcaa ka aqbashay oo had iyo jeer xasaasiyadiiyo dee emotionsku uu aad u yaallaa. Markiiba mudaharaadka la bilowday. Ummadda Soomaaliyeed aynu u gurmanaynay ee dareenkaasi inoogu jiray ee Awbarre aynu uga bilownay mudaharaadka, waxaynu doonaynay dee gobonimadii Soomaaliyeed ee shanta Soomaali weyn la odhan jiray iyuu Gadabursigu doonayay inuu dhaliyo. Yaanay naga qaldamin taariikhdu, yaanay naga qaldamin waxaynu doonayn. Waxay ka soo wareegtaba calan Soomaaliyeed baa laga taagay dhulkii la odhan jiray British Somaliland Protectorate 26 June 1960. Calankaa Soomaaliyeed markuu baarlamaankii u horreeyey uu fadhiistay, jubbadii haysay shacbiga guud ahaan dalkan Somaliland la yidhaah waxay doonayeen shantii Soomaaliyeed inay baadi goobaanoo waxa khasab lagaga dhigay. Bal hadda eega, biduuni shardi walaa qeyd bay yidhahdeen, without condition, in lagula biiro walaalaheennii koonfur. Mustacmaradii gumaysigii dalkan aynu maanta joognayn caawa ku sheekaysanayno wakhtigaa ay noo talinaysay talooyin bayna siiyeen. War 10 sanaa loo tababarayay dowladnimada eh, way idinka horreeyaan, aan idin yar dhistoon wax idin barno oon dowladnimada barnood gaadhaan u yarkaadsha. Cadifadeennii way aqbali weyda, waxay tihi no, Soomaali weyn baan doonaynaa. Soomaali weyntu, walaalayaal, Hargeysiya Muqdisho la isku daray maaha eh, waa shan Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa Carta in Soomaali lagu shiriya maaha, waa in caasimad Soomaaliyeed laga dhiga haddii Soomaali weyn la doonayo. Dee Soomaali weynta noocaasaan u aqaan anigu, igama qaldana. Waynu la abraarnay oo waynu la tegnay magaaladii Muqdisho ahayd. Dowladdaa Soomaaliyeed ee, walaalayaal, dhalatay 1960 1st July ee labada gobol isu raaceen, dadkaan matale een xildhibaanka wahe ay doortay, markaan maslaxadooda qiimaynayo, dowladdaasi wixii maslaxad ay u haysay baan comparison ku samaynaya iyo waxaan maanta u wadwado. Dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatee 90kii burburtay, dhaqaalaha dunidu ku caawisay, daraasaad badan oo la sameeyey waxaa lagu sheegaa ilaa 4.8 billion US dollars cashka la siiyey ee mashaariicdu dheerayd. Macnaha open cheques bay lahaayeen oo Boqor Faysal siin jiray oo Sheekh Saayidkii Imaaraadku siin jiray, oo jeegu saxiixan yahay 600 oo malyuun, 700 oo malyuun, 500 oo malyuun, kolba waxay dowladdaasi u baahato ay ku qoranaysay. Dee macnaha waxa weeye, warshadda Kismaayo hilibku waa hal mashruuc oo loo fuliyey. Warshaddaa Balcad waa mid mashruuca, dekadda Boosaaso waa mashruuc. Mashaariicda caynkaasa marka laysku dardaree waaweyn ee big projectska ah ee dowladdaa Soomaaliyeed laga fuliyey, ilaa 147 mashruuc baa lagu qiimeeyaa. Bilaa calaykum, Gadabuursow, reer Awdalo, walaalayaal, tolkayow, waxaan anigu arki waayey historyga markaan dib u raacay een gobolkii aan u dhashay la iga doortay dhex meeraystay, bal single project aan dalkaygaasi ummadaydaasi 147-daa mashruuc ay ka heshay ee Boorama ilmaadeerayaal gobolkii Awdal laga fuliyey, bilaa calaykum itusa. Waan waayey. Lacagtaa balaayiinta dollara wax laga qabtay. Waxaan idhi iskuulkan iyaa noo dhisay? Shacbigaa soo gurtay iskuulka Sheekh Cali Jawhar, islaamaha ku dhalmadaayay, dhabarka kusoo guray, kusoo guray, dhagaxa kusoo guray. Cusbitaalkan intan Ingiriiskii baa ku daray, dowladdii Soomaaliyeedna waxba kumay darin. Iyaa ii dhisay? Maxaan ku dhahay, iskuulkan Camuudeed Ingiriiskii baa kuu dhisay, kan kale Aloogeed iskaa waxu qabsaad ku dhisatay. War dowladnimadan burburtay ilaa eeg iminka waxaad xaqiiq oo markhaati madoona oo aad ka markhaati tihiin gobolka Awdal dowladnimadii burburtee Soomaalida uu ka raystay. War dowladnimo burburtay lagama raysto, dowlad baan ina soo gaadhin. Dowladnimo burburtaa lagama raysto. Dowladnimada waa loo jabaa, waa loo ba'aa, waa loo baaba'aa ee dowlad lagama raystee. Marka hore aanay, walaalayaal, dowladdu ina soo gaadhine. Dee waxa weeye waxaa oo ummadda Soomaaliyeed ay gacanta wada gelisay. Waqooyiga oo dhan ama Somaliland inta laysku yidhaa maanta sagaal mashruuc bay ka heshay 147-da mashruuc. Aduu xabad kamaad helin. Dee warshaddaa sibirkee Berberaad mashruuc bay ahayd, warshaddaa Laas Qoray ee kalluunku mashruuc bay ahayd, adigu maad helin. Markaan sidaa xisaabtaa u eegay ayaan idhi maslaxadi iiguma jirto inaan Muqdisho dhiilka ka sugo aan dheriga la karinayo Soomaalidu karsanayso, waayo ceeb kaleba joojiyo xadraan ku korayo. Marka shaaha la soo kariyo ee kildhiga hore, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nebiga lagu horta nebigana ku salliya dee birra calaykum, allahuma salli calaa sayidina Maxamed lagu salliyayo. Dee qofka koornaha yar fadhiya kildhiga hore uu ka go'aa moogta.
Mar horena waan ku mahmaayay, ilma adeerayaal, iyadoonay ceebiba jirin, ceebiba iyadoo aanay jirin. Dee kildhiga hore Soomaalidu karsataa inaad arwi naga go'aya, ka dambana intaanu soo karsamin dowladdii baa dhacaysa. Dee markaa ma waxaynu ku jirnaa sidaa Aadan soo bixi lahaa baa la yidhi, dhulka keliyuu garan lahaa. Berigan waddada Boorama bilaabay, waxaa laigu yidhi dhulka keliyuu garan lahaa. Siduu garan maani Nebi Aadan, waa in anaguna wax ka bedelo. Waa anigii bakhaarka ku xaraashay yidhi waddadaan dhisaya. Marka inaad erde ku sacabuun tubi maynee, dhaqaalaheedii iyo barwaaqadeedii iyo khayrkii Soomaali heshay sidaa anoo uga qaday xasaradeedaan haddana victim u ahaa. Oo markay farageliyaan Etoobiya faraha la galaan, bambooyin baa igu dhacayay diyaaradii Xabashida. War maxaa laygu dilayaa dee? Waan ka qatanahay dheefteedii, dhibteediina waanu dhibanahay. Kolba 70 carruuraa gam laga siinayo, Xabashidu bamgaraynaysa. Marka waxaan idhi dee maslaxadii iguma jirto. Allah u naxariistay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo dee aniga sheekhaygii siyaasadda ah, niyo nimayo lama dafiro waxe, aniga Sheekh Muuse waa sheekhaygii siyaasadda. Wuxuu yidhi 1976 December iyo madaxayga kusoo dhacday inaan dib u noqono oon Muqdisho ayna waxbay noolin. Haddee ogaada, Siilaanyo wuu uga horreeyey Somaliland doonka moogta. Siilaanyo Sheekh Muuse uga horreeyey, isagoo editogii buu baxay oo SNMta galay. Madaxweynaha waa madaxweyne qiimo leh, waan idinka warrami doonaa. Markaan siyaasad ka warramayo, ilmaada siyaasaddaydu based kuma aha gabayo horeynu isku tirinay, based kuma aha dhibaatooyin badan oo taariikhda ku jira oo dadyowga dhex marmaray. Waxay based ku tahay masaalixda ummaddaa aan matalayaa. Waxay xaq u leeyihiin inay biyo macaan helaan, waxay xaq u leeyihiin inay caafimaad helaan, waxay xaq u leeyihiin inay waxbarasho helaan, waxay xaq u leeyihiin inay shaqooyin helaan. Waxaasaan siyaasaddayda ku base garaynayaa. Dee beri aad uniskii qolo kale islaayeen kuma base garaynayo, because of taariikhda waxba laga bartaayo, laguma go'aan qaato. Waxa weeye maslaxaddaa aan u go'aaminay inaan Somaliland gooni isutaaggeeda taageerno. Dee dad waaye aragaa joogay oo dad wax ka soo ogaa ilaa xorriyadda Soomaaliyeed ee 1954kii mudaharaadkeeda oo barre ka bilowday baa ilmaadii riyaal go'aamiyey dee in sidan maslaxad ay tahay, sidan inay maslaxad tahay. Waa qodobe. Marka maamulkaa la qaatay, waxaa laga badbaaday in fawda ku dhacdo gobolkeenna oo dhowr maamuloo kala duwani ka taliyaan, sida Laascaanood ku dhacday ee baabiisay. Maxaa keenay in maanta midhihii Camuudeedu Sharmaaka ka mid yahay Caydiid ku faano? Dee Boorama oo saddex badhasaab lihi Camuudi may samaysanteen. Boorama oo saddex badhasaab leh 9,000 oo guri connection biyo oo nadiifa may heleen maanta, iyagoo 10 sano ka horna 290 guri oo keliyihii ay connection biyo u haysteen magaalada Boorama oo saddex badhasaab leh. Standardka caalamiga ee WHO u qiimaysay caafimaadka adduunka in shantii kun ee qofba ugu yaraan hal dhakhtar helaan, maanta Boorama may marteen in toddobadii kun ee qofba hal dhakhtar ay u samayso. That's why difference waa maxay? Hagu ka yimid Laascaanood iyadu waxay tiri badhasaabkii Somaliland ka yimaadiyo, kii Puntland ka yimaadiyo, kii meesha la yidhaha Muqdisho ka yimaadaaba ha ka wada shaqeeyaan. Dee biyo way weyday, waxbarasho way weyday, caafimaadna way weyday. Horta waa talo oo waa dan oo waa maslaxad oo saasaa lagu go'aamiyey gartee. Cid loo cid xubbi Isaaq lama qaadin, lama odhanin aynu reerkan iska jeclaano, lama cabsoonoona lama qabsanna, lamaba qabsan karo. Gadabursina la qabsan karin military wise. Dadka ciidanka militariga ka yaqaanaa cilmigu haygala doodaan. Maraykanku hadduu nagu soo duulo nama qabsan karo. Dhulka iyaguba waa buur iyo biyo iyo maxaan ku dhahay strategic. Yaa yidhi Gadaburso kalaa la qabsan karaa? Na lama qabsan. Aad baad mahadsantihiin. Horta maslaxaddaasaa keentay mowqifka lagu sameeyey calankaa tawxiidkale. Niman yahow, maslaxaddaasaa keentay. Lama riyoonine, waaqacaa laga turjumay. Waaqaca siyaasadduna waa inay waaqaca ku base garaysnaata. Waxaad in badan iminka Xaaji Maxamedna yidhi waanu waad yar ee magaranaysa dardaaran weyn baa daylayn laysiiye. Haa, salla caleh. Ha, waxaa la yidhi dee halkaasaan ayaan iyadana doonaya iminka inaan gala. Dee tani waa principleskii guude. Mucaaradnimo waan ka midha keennay, waan mucaaridnimo ka midha keenno. Mucaaradka weliba anigu markaan mucaaradayo qof shakhsigiisa ma necbi. Madaxweynahan mucaaradka waan odhan jiray, adeer kuma necbi wallahi, reerkiinana ma necbi madaxweyne, laakiin siyaasaddaada waa ka soo horjeeda, mucaarad baan ku ahay, waa ku criticize garaynaya, adba mucaarad waad ahay, go ahead. Wuxuu igu yidhi iska soco si wanaagsan loo. Marka waxaan idinka wadaa, markaan wax caaridayo uma caaridayo caloolxumo aan u qabo reer ama qof, waxaan u caaridayaa aragti markaa ka duwan waxaan anugu waan arkayo.
Mucaaridnimadaydii dee way socotay socotayoo meel loogyahay waa gaadhayoo waxay ku soo dambaysay inaan muxaafid isu bedelo sababo jira awgood. Waa inaan caawa idinka qanciyaa sababtaan muxaafid u noqday. One number one ee dee xisbi baan lahaayoo aan madax ka ahaayoo aan ka soo baxayoo layga dhex doortayoo Udub baa la odhan jirayoo raxmatullaahi calayhi wuu dhintay. Marka sharciguna cidlo lama joogsan karo, cidlo lama joogsan karee, waa inaad xisbi ku biirtaayood axsaabtiina baadhbaadhaayoo tiraahdaa keebaa maslaxadda ummadaadii ku jirtaa, oo dabeedna mid walba negotiation la bilowda oo tiraa maxaad ii haysaa, maxaad dadkaygu haysaa, maxaad noo qabanaysaa. Xisbigaa aan ku qanacnay, madaxweynaha aan la shaqaynay inaan ku qanacsanay, adeerka iyo nimayo waxaan ugu qancay waa qodobe afaan garaabin islaam kuma yaallo. Waa madaxweynihii afraad ee Somaliland. 19 sano hortiibay Somaliland soo jirtay, saddex madaxweynaha soo maray, mido gobolkeennuba ka soo jeeday, 8 sanuu dalka haystay. Wuxuu yidhi saddexdii madaxweyne isku soo geeye waxay qabteenoo anna Axmed Yaasiin oo labadaydaa sano bal isku geeyo niyow, haddaan saddexdii madaxweyneba dhibco ku yeesho, maxaad adeer igula dagaalamaysaa idigu haysata? Gobolkeennii baan ku noqday dee. War Cabdiraxmaan Tuur muxuu idiin qabtay? Mabaanaan arag bay yidhahdeen, namuu soo gaadhinba. Waar Cigaalla dee hub buu naga dhigay, soonagii hubka annagu iska dhignay ee caqliga ku shaqaysiina ila hubka dhigis buu sameynaya, dowladdu cagaa u taagaya. Rayaalana wallahi 8 sano doon tumaynin sacabkeed, laakiin meel aanu ku nidhaa ama musqushaasoo halkaa ka dhisay ama waxaasoo kale halkaa ka sameeyey maanaan arag. Laakiin dowladnimo wanaagsan iyo dimuqraadiyadda uuna baray oo annagii shaqaynayni. Siilaanyana saddexdii sano imika labadii sano u dambeysay dee 16 kilomitir waa kan shubay lacagtoodii intaa $1.8 million kow halkan waxaan kaluu ka sameeyey, kan kalena halkan uu ka sameeyey. Hadalkaasi markaa waxqabad muuqanaya oo aan la dafiri karayn oo gobolkaygii bolosiga cusub ee ninkaasi wadaa ka turjumaya waan ku arkay. Waa qodob. Dee ima kafayse waxaasiyo maxaa kale lay hayaa? Ilaan taasaa meeshii taalle ima kafayse. What's the next? Madaxweyne wuxuu yidhi ninkii qodaxda lagu tuuray tee lagaa gooyaabaa la yidhi, horta balta barida iga gooyuu yidhi, baridaan u fadhiistay. Baahida aan qabo ee gobolkaygu qabo ee dekada ah, ee dariiqya ah, ee airport ah, ee shaqaale ah, ee maxay ah, dee waxbaa iigu daran nimiyo anigu ra'yigayga. Dee milixdaa tuqushi daadsan ee natural resourcekii waa inay suuq hesho, oy market gasho, oy dee dollarii soo goyso. Maxay u baahan tahay milixda Toqoshiyeed u tegi leedahay malaayiinta qof, 100-ka malyuun ee qof ee jaarka lee bilaa milixdaa maxay ugu tegi leedahay? Dee jidlaan bay ugu tegi leedahay. Jid baa ii laba ah oo jidka Boorama ilaa Zaylac isku xidhayaa ii laba ah. Keen gacanta itaalkeen halkuu ina dhigaba. Intii aan u waalanay dee maxaa saamigeennii baa hadhay? Dee saami baad odhanaysaa mogta. War 8 sanaad madaxweynahayd, saamigaa kala dhacay, dad meesha wada qaadatana cidi kugumay haysane. Dalka sadde adiguna kuma noolidoo laisku dhiidhiibayaa. Dad intaada fursadaada haddaad yar dayacdo, dadka kale ha ku canaanan ka faa'iidaysanaya fursadahooda ka faa'iidaysanaya. Ha canaananin dadka fursadda hadday dayacto, laakiin khibrad ka helo, ta dambe yaanay kaa dayacmin. Dee fursadduna mar walba way kula taagan tahayba haddaanad adigu dee indho kaloo habaar qaba wax ku eegi. Saamigii, Rome is not built in one day. Ha maalin keliya un inta dadka la dareeriyo degada bursi laguma wada qori karee, sibaa loo wadayaa dee maalinba meel baa dee lagu la soo gaadhsiinayaa. Laakiin maxay maslaxaddu tahay aan ka duulaynaa? Ilma adeerayaal, anu haddaan helay madaxweyne diyaar laa inuu dekadii la dhiso, haddaan helay madaxweyne diyaar laa inuu dariiqii sameeyo, haddaan helay madaxweyne ah in waxa aan tabaya inuu wax kastoo ka suuragalaya wax ka qabto, dhegaysto, tixgeliyo, qiimahayga yaqaan oo waayeela, de waxaan ku doorsado oon maalinkaa maanta idhaa lelemeyne Lascaanood buu roob ka soo onkodaya, waan garan waayey. Taasaan idiin qaaday. Masaalix shakhsiyadeed idinma weydaarsanoo maba aqaano dee bakhaaradaydaanan daqiiqiyo idinku dhisan haddaan in yar idin siisanayo. Ilma adeerayaal, taa ha ii tuhmina, danna kama lihi. Inama reerkeennaa idhi ma guryaha laguu dhisay? Markaasaan idhi way fududayd be, laakiin wax ka daran iyaa la ii wadaayo in Gadabursigo dhani guryo dhisto iyaa la suuro gelinaya. Haddaan dekad helno, Gadabursigo dhammaanteen guryaan dhisanayna. Haddaynu dariiq helno, dhammaanteen dhaqaalaynu yeelanayna. Marka anigo dee shaksigu, walaalayaal, faamiligiisa u noolayn karaa, qoyskiisa, cid waliba u korsan karaa. Waxaase taariikhda sameeya, waxa dunida record dhiga ninka yidhahda ummaddaasaan doonaya in wax ka bedelo, carruurahaa kale waa inay dee guryo wada helaan. Ilma Axmed Yaasiin necessary maa kuwii shacalaya halkaa hadhaa taa yaalla, kuwaan anigu leeyahaa jira. Ilma Axmed Yaasiin inay guri helaan necessary maaha, laakiin Gadabursigu inuu guryo wada helo, faqriga laga kacaa necessary. Taasaan markaa ka duuleeye.
Guri kama qaadano, xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi, qiimaba ma leh, waayo anigoo individual aan helaya maaha waxaan ummadda ku mateli karo. Guri baa la ii dhisay. Marka walaalayaal, mar haddii dee ciyaarta wanaagsan ee Real Madrid iyo Manchester iyo ay soo bandhigayaan, inta 11-kaba lala soo dhaafo goolka macalgoolayiga lala dhaafo, lalama noqdo ciyaar wanaag haddana lama soo muujiye, goolka la dhaliyaa. Hadal wanaagsan haddaad doonaysaan iyo dee cod macaan waan idiin heeseysaynaaye, laakiin hadalku hadduu u baahnaa inuu wax gooyo, de waxaanu is waxbuu goynayaa, ha lagu gooyo. Ha hadlinuune, hadduu wax goynayo dee ku gooya. Waanay socotaay, waad ka markhaati tihiin, waad ka markhaati tihiin in madaxweynihii qaranku uu safar halkaa nagala soo galay oon Boorama xadhigga ka jarnay waddadii Diliya Boorame, dariiqa 50 sano Soomaali oo dhani soo gaadhsiin weyday magaaladeennii. Dee in maadeerayaal garaaba oo dhaqaalaha Somalilandna yahay drop in ocean. Waxaa la samaynayo waxa baahideennu tahay ee baahi dekedeed tahay, ay baahi maxaan ku dhahdaa ay tahay dariiq tahay, baahi iyo dhaqaalaha Somaliland waa drop in ocean. Marka dropkii yaraa hadduu ii barakeeyey Ilaahay oo balaayiintii Soomaaliyeed 200 ee laantii ka baraka batay oo dariiq yaraa Boorama jab soo siiyey, kii xadhiggii ka jaray oo soo kiciyey, kii Sayliceen doonayna dhagaxuu dhigay oo uu soconayaa isna. Mid baan idiin bashaaraynayaa, dee dekadiina waan dhagax dhignay. Haddaba maxay waxaanay ku midho dhalayaan? Waxa wax lagu socdaa Somaliland ku socotaa, shacab iyo dowlad baa iskaashada nimayo. Haddaydaan doonayn inay idin halkan uun sii fadhidaan ee doonaysaan in xitaa 100-ka dollar ee aad diraysaane 20 yearska aad soo dirayseeni idina aan nasataan, anana aan ummad noqonno, sanadkan wax noo maroojiya, oo sanadka dambena wax noo maroojiya, oo sanadka saddexaadna wax noo maroojiya. Waxaan la iska goyni ummad kama go'aane. Markaad wax soo maroojisaba, waxa madaxweynaha iyo dowladdiisaan ka maroojinaya ii kordhaya. Haddaad 100,000 soo urursato, dee 200, 300,000 baan ka soo qaaday. Laakiin haddii 1 milyan baa reerka iyaga urursadaan idhaa, madaxweynuhu ku khasban yahay 3 milyan inuu ku daro. Kolba sidaad wax iigu maroojisaa way eeg iskaashiga dowladnimo. Waaye waxaa la yidhi dee dad gobaynu nahay oo sharaf leh oo taariikh leh oo nasab ah oo isir leh oo asal leh. Marnaba caawa annagoo beeshii Gadabuursi la hadlayno oo ay nagu soo dhoweysay halkan, dee Gadabuursiguna wax dulmiye ma ogolin, waan ku celcelinaynaa. In la idin dulmiyana ma ogolin. Inaad xaqiina heshaan oo reernimo ku hello oon si sharaf loo daacadnimo oo wanaag ku jira u hello baan dee doonaynaayo. Waa qabiilka sidii Ilaahay litawaasalu litacaarafu ay litawaasalu ay litawaasalu, saas u garataan, saas ku xidhiidhisaan ood riximkaagii u garato ood u xidhiidhiso, waayo waa rixim baynu wada nahay. Inaad idinkuna dee qurbahan umaydaan dhalanay aad ka soo noqotaan oon environment diyaarinno. Inanka Gadabuursi waxa keliya ee mashaakil ku yihi human capitalkiisii waa la dhisay. More than 10,000 baa kuu graduate garoobay 15-kii sane u dambeeyey. Wuxuu haddaba u baahan yahay aqoontiisa iyo capital, human capitalkiisa la dhisay, environment dee aanu ku saaqidin ee uu dhaqaalo ku sameeyo. Environmentkii baan doonaynaa dowladdan maanta taagan inay bilow ka noqoton. Walaalayaal, waxaa lala yaabanaa dariiq laami ah oo Afrikaan la yahay oo Somaliland laga sii yahay oon aqoonsiba la helin baa dariiq laami oo 28 kilometers la dhisi karaa. It was impossible. Waxaan caqliga galayn bay ahayd. Maxaynu maanta markhaati ka nahay, ilmaadirayaal, inaan xadhiggii ka jarnay soo maha? Lama aqoonsan dalkii, dhaqaale kaloo badan inooma soo dhicin, waa la dadaalaytay wixii suufka iyo xanjadaynu isku dhalaashanay. Anay belief haddana mar labaad dekedeennaa Lughaya iyo dekadaha kale Somaliland iyo dalkeenna Somaliland markayga iyo markiinaba haadhadde inaynu dhisan karnaan aaminsanahay, inaynu dhaqaajin karnaan aaminsanahay, inaynu ku ladnaysan doonaan aaminsanahay de oo because waxaa weeye maanta halkii Dila iyo Boorame saacadda iyo barhka loo soconayay, 17 minutes baa ilmaade rayaal loo socdaa. Waqtigii baa save garoobay, shidaalkii badnaa baa save garoobay, dhaqaalihii baa save garoobay. Xitaa waxaan berigii calculate gareeyoon daraasad ku sameeyey nooliga dadka ka safra Boorama maalintii ee Hargeysa tegay, masaafada Hargeysa in leegun dhulka laamidale loo maro inay double isku yihiin. Marka kun iyo dhowr boqol oo qof baa safrayey maalintii, 1,200 oo qof oo qof walba $3 siyaado ku tahay every day, maxaa ka lose garooba Boorame? Ilaa dhowr kun oo dollar oo nooliyuuna baa maalin walba ka lose garoobaya. Waxaan dhaqaalaha sida imisaa tanku bari anigu berigaa bacmushtari baana bakhaar baan Boorama ku haystay. Halka tan ee Berberaan ka dalbadaa $17 buu igu imanayay nooliga. Halka Wajaale oo ah iyadna 250 kilometer, ana 275 baan ahay Berbera to Boorama, Berbera to Wajaalena waa 250. Wax yar baan isu dheerhay, 20 kilometer soo ma? Wajaale $9 baa loogu keenayay, aniguna $17 because of 28 kilometer rafaan haystaa. Marka tankii maxaa igu siyaada? Almost double. How many tons baa yoomkii soo gala magaalada? Maanta waa safe lacagtaasi jeebadii dadkii ku hadhaysaatay, ma kaskaroobayso. Marka dhaqaale ahaan 20 kilomitir baa sidaa u bedelaya. Ijtimaaciyan magaaladeennii Boorama waad ka warhaysaan, daaraa laga wada dhisay, fooqyay wada leedahay.
Fooq kasta albeer ku noqday, albeerka kastaa way buuxdaa.